Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay deegaanka Baxdo ee ka tirsan gobolka Galgaduud iyo dagaal khasaare dhaliyey oo halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ay ku sugan tahay deegaanka Baxdo ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada AMISOM oo lagu wareejinayo sugidda ammaanka madaxtooyada iyo Farmaajo oo ku adkaysanayo inuu sii deganaado villada ilaa doorashada madaxtinimada ay ka dhacayso. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta qaaday go'aan dhabarjab ku ah dowladda federaalka oo Imaaraadka Carabta u celiyey lacag lagala wareegay 2018-kii. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee lagu hago rimoodka kontaroolka ayaa waxaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka Soomaaliya lagula beegsaday deegaan ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qaraxa miinada ayaa waxaa gaariga ay saarnaayeen ciidanka militariga oo noociisu uu ahaa tikniko uu ku qabsaday inta u dhexayso deegaanka Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb, waxaana ka soo baxaya qaraxaasi faahfaahino dheeraada oo ku aadan. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa oo soo gaaray ciidanka militariga dowladda, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba askari, halkaas sagaal askari oo kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo la geeyey isbitalka magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidanka qaraxa lagula beegsaday waddada laamiga ee xidhiiriso deegaanka Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb oo ay kusii jeedeen deegaanka Baxdo oo Al-Shabaab ay weerar xoog leh ku qaadeen, iyadoo halkaasina uu ka dhacay dagaal culus. Ciidanka militariga dowladda federaalka ayaa doonayay inay tagaan deegaanka Baxdo oo ay ku dagaalameen ciidamada Galmudug, dadka deegaanka oo hubaysan iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Wararka iminka ka imanayo deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud oo ka mid a deegaanada hoostago degmada Cadaado ayaa iminka sheegaya in aroornimadii hore ee saaka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen qaybo ka mida deegaankaasi. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar xooggan oo dhowr jaha ah ku qaadeen deegaankaasi, waxaana halkaasi ay iska caabin xooggan kala kulmeen Al-Shabaab dadka deegaankaasi, iyadoo muddadii uu dagaalka socdayna la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay dadka deegaanka u sheegeen janalkeenna, dagaalkan ayaa ahaa mid aad u xooggan, islamarkaasina waxaa xooggiisa uu ka dhacay gudaha deegaanka Baxdo, waxaana la soo warinayaa in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiro, walow aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaana dib looga saaray gudaha deegaanka Baxdo, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaanka Baxdo oo markii dambe lasoo sheegay in dib looga saaray. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro noocani oo kale ah waxaa horay ay ugu qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Dhinaca kale, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la filayaa inuu sii socdo maalmaha nagu soo aadan, iyadoo sidoo kale caawa la rajaynayo in madaxda ay kulmaan, waxaana weli la isku mari la'yahay qodobka uu dalbaday Ra-iisul Wasaare Rooble ee ammaanka guud ee dalka in lagu wareejiyo. 2 maalmood oo ay socotay dooda qodobkan kadib, hadda waxaa lagu ballamay in wadatashi hoose loo laabto oo caawa isku soo laabtaan dhinacyada, sida ay sheegeen xubno ka mida madaxda maamulada. Markii ay adkaatay dooda qodobkan la xidhiiro, waxaa loo gudbay in mowduuca la jejabiyo oo qayb laga qaato, qaybna la tuuro.
Tusaale ahaan, dhanka ra-iisul wasaaraha waxay keeneen dood ku saabsan sida la isugu aamini karo oo madaxtooyada loogu wada shaqayn karo, iyadoo la og yahay wixii dhacay 27-kii bishii hore. Iyada oo goluhu uu ka jawaabayo walaacaasi amni, waxaa miiska la keenay aragti ah in ciidanka AMISOM lagu wareejiyo ammaanka guud ee madaxtooyada oo bannaanka loo soo saaro dhammaan ciidamada Soomaalida ah ee labada nin kala taabacsan, si meesha looga saaro cabsida ku saabsan inuu Farmaajo mar kale isku dayo wax la mid ah tallaabadii foolxumada ahayd ee uu qaaday. In ciidamada Soomaalida ah la geeyo koontaroolada bannaanka ah ayaa ku jirtay doodda, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka ra-iisul wasaaraha ma diidin aragtidaas, laakiin lama ogo inuu Farmaajo aqbali doono in dhammaan ciidamada Soomaalida ah laga soo saaro gudaha madaxtooyada. Waajibaadka AMISOM waxaa ka mid ah inay sugaan amniga madaxda dalka iyo xarumaha muhiimka ah. Qodobka kale ee dooda amniga laga qaatay waxa ay tahay in goluhu uu soo jeediyo in la bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo laga heshiinayo cidda lagu bedeli doono. Qodobkan waa aragti miiska taallay, laakiin laguma dul shaqayn lahayn sida qodobka la xidhiiray in AMISOM lagu wareejiyo ammaanka madaxtooyada. Qodobkan waa dood weli taagan ee ma ahan go'aan in laga qaado xilka taliyaha ciidanka xoogga, maadaama la isku mari waayey qodobkii ahaa in ra-iisul wasaare Rooble amniga guud lagu wareejiyo. Waxaana xal loo arkay in dooda la fududeeyo oo qodob kale la abuuro, ayay leeyihiin madaxdii aan la hadalnay. Caawa ayaa la filayaa in qodobkan amniga go'aan rasmiga laga gaaro si lagu gudbo qodobada kale ee doorashada la xiriiro, iyada oo caawa ilaa saqda dhexe go'aan rasmiga laga sugayo madaxda dowlad goboleedyada inay soo afjaraan arrintaasi oo Farmaajo loo daayo amniga guud. Balse Villa Soomaaliya, maadaama ammaankiisa uu u baqayo ra-iisul wasaare Rooble, ay Villa Soomaaliya gudaheeda ilaaliyaan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, kuwa Soomaalida ahna la geeyo koontaroolada. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo lama filaan ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu dowladda Imaaraadka ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil ee 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Rooble ayaa hadalkan lama filaanka maanta kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, xilli uu dowladda Imaaraadka Carabta ka gadoomay deeq gargaar ah oo ay ugu talagashay caawinta dadka abaartu ay saamaysay. Deeqda ayaa waxaa Rooble ku wareejiyey safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, Maxamed Al Cusmaani. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana ballan qaaday in lacagtaasi oo ku jirto gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka wakhti dhow. Rooble oo dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada waddan ee walaalaha ah. Bishii Abriil 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag gaarayso 9.6 milyan oo dollar oo garoonka Muqdisho uga soo degtay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho, taasi oo horseeday in Imaaraadka ay joojiyaan tababarkii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya, xiriirka labada dalna uu gaaro meeshii abid ugu xumayd. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in lacagtaasi lagu talagalay in arbushaad siyaasadeed lagu sameeyo dalka, balse Imaaraadka ayaa ku dooday inay ugu talagaleen mushaarka militariga Soomaaliya oo qayb ka mid a xilligaasi ay tababari jireen. Tallaabada uu maanta qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee uu ku bixiyey raaligelinta ayaa muujinaysa siyaasad cusub oo xukuumadda ay qaadatay kadib markii Farmaajo uu xiriirka Imaaraadka Carabta xumeeyey sababo la xiriiro dagaalka kala dhexeeya Qatar. Rooble ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid laba goor waxa uu la kulmay safiirka Imaaraadka ee Muqdisho, waxaana muuqatay isku dayo ah in uu hagaajiyo xiriirka Abu Dhabi oo muhiim u ah ganacsiga Soomaalida.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsantihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday airport-ka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday, sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaru ku jiraa, doorashadiina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorasho ha la aado, violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.